$75 oo soo tuuray.
Waa gartay, waa tabartiisa, ceeb maha.
Kiraa taagan, biyaa taagan, korontaa taagan.
Haye.
Wixii waa dhiibay, raashinkii hadda la iska rabaa dhahay, waa u sheegay si baalkii ah. Markaas wuxuu ku leeyahay anaga waxa intay ka keenaynaa saan waa haddaan haysan karin ilmaha iska dhig, iska ka tag.
Raashinka sotaa hadda bisha annaga kuu dhigna raashin.
Haye, bisha xaa kasoo wareegata markuu fiiri adi hadda fiiri.
10 beri ma Dhama, 10 beri ma dhama inaad erdee.
Maya walaahi bilaa fiiriyaa ku dhaha 10 ma dhama maxaa dhihine bisha baalki markaa ku imaanaya hadda fiiri.
Raashinkii Hadda aan dhignaa hadda waa dhammaaday. Xataa bishu marka ay tahay 25 maalin mise 20 miya ma aqaano ay kaa dhammaanayso saan ku ballannay 20kii bishaan ku siinay.
Okaadi, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadal.
Hal bil raashinaa u dhignay waxaan ku dhahnay bisha dambaa laga rabaa wiilka lacag ijaarka, laakiin asaa laga rabaa.
Ma ku tiri?
Ha.
Ha.
Tookadii dhowaad 80 lacagaa siiyey.
Haye.
Markaas kabacdi daraadna waxaa siiyey 75.
Ha.
Haye.
Waa sheegaa ani runta waa sheegaa be.
Haye.
Haye wad.
Waa sheegtay, haye. Marka aniga bishaan hadda raashin waaba yaallaa guriga gabaray. Raashinkan aad raadinayso muxuu yahay? Horta fiiri ninkan
Waa la siiyey yaa maslaxo, 80 waa la siiyey.
Lacag caddaanana waa ku siiyey. Fiiri ilmaha oo dhanna fiiri.
Fiiri,
Waa la siiyey lacagna.
Fiiris.
Masha
Fiiri.
Abay.
80-ku waa soo tuure, 80-ku waa soo tuure. Maxaa ka dambeeya? Ilmihiis waa xanuunsadaa ku dhahay, daawo wax kastaa la iska rabaa.
Walaalay, salaamu calaykum. Horta ninka haddii laga badbadiyo, fiiri, fiiri, dumarow, dumarow, dhegeysta hal mid, ani dhegeyso gabaray, dhegeyso.
Haye.
Horta waxa aad raadinayso ka badbadis waaye.
Maya walaahi.
Aan dhamaysto. Hadalkay Hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Badbadis maaha.
Aniga maalin kasta in adiga ku dul saarnaano, adiga aan kaa dhigno malaa'ig oo ummadana aan u xadgudubno ma aha. Qaladkaaga inaan ku tuso xaqa uleeyahay, soo maha?
Ah.
Maalin dhaweyd 15 beri ma dhama xataa ayaa noo timid, lacag caddaana raashinaan kuu dhigay, waa baxday, tolkaaga iyo dadkii aan kaaga hiilinay. Ilmihii waxaa tiri farxad uma haysto. Waxaan kuri ilmahoo dhan kaxee, bannaanka geyso, farxad soo qaado. Inti dhegayso, intii qof farxad la geliyaan ku farxad gelinay, soo maahan? 15 beri kama soo wareegin ninkii hadda $75 waxaa la soo diraa tiri, soo maha?
Xalama eena bisha maalinta ee waxay ahayd adi shalay ahayd biyihii wixii aa dhiibay.
Adiga waxay rabtaa ha noqoto, waxay rabtaa ha noqotay Raashinkii waa haysay, 75 oo soo diray, soo maahan?
Biyihii wixii aa ku dhiibaa ku dhahay, aniga xabadda iima harinaa ku dhahay haddaa runta laga hadlo.
Adiga soo tuuristiisaan sheegaa, waxaa rabta ku dhiibe, aan is dhegaysano inaad
Ha. Haye.
Asaga shalay ninkan wax la'aanta ku guursatay, waxaan waa ku wada sabrayseen, dhegaysahe, waa ku wada sabrayseen. Maalin dhawood markaa timid waataan kaa farxad gelinay. Waxaa la rabaa gabadha haddii ninka inay ka dabageegeysa ay rabto, kan cunugaa batagay, cunugaa dhuusay, hebelaa ka dhacday, intay ka booday, intay ka booday, wax walba aad rabto sida adiga aa u rabto horta uma shaqaynayso.
Waa ogahay.
Ninkaana hanti maanta u kala go'do oo haysto oo laga qaadayana ma jirto. Ragga qaarkood waxaa lagu haystaa $3, $2, $1 maalintii siyaa lagu haystaa. Nin 80, 100, 75, 50, 250, wixii uu helo soo u helo kugu keenayo. Haddaad haysato sababta aad usha iyo qoriga aad dabada uga garaacayso, aad raacdada iyo culayskan tirada badan aad u samaynayso, adiga berri marka lagu soo furo ama dhibaata dhacdo, gurigan ou dumo, firi, 75 xataa meesha waa ka baxaysaa, ogow.
Waa ogahay.
Maslaxow.
Abow.
Markas lagu arkaa.
Wara maslaxow.
Ha.
Walaalow, horta aan
Ninkan waa dadaalaya, ilaaha nole.
Wallahi bilah tala nixu maha.
Wallahi ninka waa dadaalaya.
Wiilka hadalka udaa, wiilka hadalka udaa, ha hadle. Wiilka ha hadle, udaa.
Dadkiisa is haystaan qof fiicanba maaha.
Wallaahi oo bilahi oo tallaahi nin wax dhiibayaa lala dagaalaa. Fiiri kuwa kale ka warrama marka.
Kala iyaa kuwa kale asna 80 70.
Haba yaraato, haba yaraato, haba yaraato. Fiiri, ninba wax hadduu dhiibaayo ooba caqligiisu oo wuxuu soo hela keenaayo.
Iman la'aan ku ridaa.
Wiilka telefoonka igu dhib iyo gala mud. Wiilka telefoonka igu dhib ina adeer ila hadal marka.
Beere maslaxow.
Haa.
Walaalow, horta ilmahan anaa aabahooda, ma garat?
Waa gartay.
Aan aabahooda ahaadee, aniga waxa waaye gabadhan xoog kumaana guursan.
Waa sax.
Waxa waaye waxay aan wada helnaan wada cuni jirnay, waa u shaqay jiray, ayaduna ilmahay noo hay jirtay.
Waa gartay.
Ilmihii qaar waa koreen oo hadda afar waa korto, waa qaangaar.
Maasha Allah.
Waxa waaye ilmihii hal canug oon caano kara xataa kuma jiro.
Waa dhaga adayga la soo baxeen.
Dhaga adayga la soo baxay, ayadaana ka dambeeda waxa dhan oo iga taaban ilmaha.
Waa gartay.
Marka anu maalin kasta dameer un u raranaana ayada saas anu ahaya, haddana aan ka nabadgeli la'ah.
Waa gartay.
Haddaanu dhinac kasta ka gubtay, marka qoftaan anu meel aan geeyo ma aqaane, social media si u baratay inay taagnaatay ba rabtaaba.
Hadda ma meelo kale, qolo kale, meelo kale may kortaa?
Meel aysan aadin lama arka, 40 saac telefoon uba ay haysata, waxaan ka aqaan anu waa iska maqanahay.
Ani meel ma koro, Ilaaha ka cabso, meel ma koro, ma koro.
May annaga inoo timid maalin la weyde in adeero waxaan rabaa dhaqanka meel baa wax la yihiin. Naagtu maseer ma haya mase uuray leedahay?
Yaa.
Gabadhu ma
Xasuusataa kalmadeeda ay ku tiri wiilka wareyso waa wiil fiican, naagtan ayada wax ay ku dhehaysa ma xasuusataa?
Haa, aniga marka hadda midaa ii soo baxday in adeerow reerkan adaa u aabba ah, gabadhaas hal talan siinayaa. Haddaa social media annaga saan kaaga qiimeyno, horta cid walba kaagama qiimeynayso, ogow. Cid ilmaha kula dhashayna ma jirto gabaray. Wiilkaas wanaagiisana dadkana way wada sheegeen, anigana waa kuu caddaynayaa. Nin keena keena ah waxuu soo helo kuu keenayo, aan maanta ilmaha kugu dayicin waaye. Haba u yaraato, adiga kaalintaadiyaa maqan. Haddaad cambe cambe iska dhigayso oo TikToka inaad dhex taagnaato aad rabto, aad iska daba wareeg samaynayso, aniga shalay waxaan kuu caawinaya waxay ahayd inaad gabar karti la noqoto. Hal maalin qofka biniaadamka gacanta waa la qabtaa, sax? Kor waa loo qaadaa, sax? Laakiin haddii maanta adiga aad dabada uga fadhisa reerka oo shilinka uu soo dhiibo uusan qiimo kula lahayn, fiiri, wallaahi billahi tallahi, $500 qof kale uu ku siiyo, $5 ninkaaga ku siiyo, inay kaaga dhadhan iyo macaan badnaato waaye, sababtoo dhididkiisi waaye.
Maan taas war xumadaaba iga daran baani.
War xumada adaa keensanaya dee. Haddaad dhibto dadka waa la iska kaa dhicina inaad irte, runtaa kuu sheegaynaa.
Waa layska kee dhiciya, jiday leedahay mogta, war xumada jiday leedahay. Maraad dul qaadanaysi, maraad dul qaadan karin taa haddaa runta laga hadlo.
Isagoo badda ku jiro, qoraxdaas dhacayso, Ilaaha Ilaahay, war xumo ma ahee, labada gees lagaa garaacay xaq leh. Wallahi runta waxa ku sheegay.
Oo inta soo shaqeey asoo diidaya.
May haleega garaac ma xumo.
Qaadaya.
Maslaxow, ilmihiisa ha canaantay, ka leexada ilmaha.
Midda kale, ilmaha
Ilmihiis ma haysta, ani ilmihiis ha canaanta ma ane, ilmihiisu ha canaanta ma haysta, laakiin markaa
Haddaad dhayso cunug u dharbaxsha ku dhufto.
Cunug yariis waa waxa dharbaxshay iga dhuftay, cunug hurtaa dharbaxshay iga dhuftay.
Anima iga dacwoonay marka asaa dhalay. Adba adi fiiri, cunuga soo abisman nin kale ma usoo dhashay cunuga?
Abis hadduu yahayna ani
Ma ka xigtaa? Su'aal, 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 ma ka xigtaa?
Kama xig, laakiin xilli la dilaa ma jirto.
Hadda ninku nin weyn waaye, mogtahay. Adiga waxaa la isku haystaa waxay tahay haddaad ilmaha adiga isla haysiinayso oo wax walba adiga aa isla haysiinayso, culayska asaga iyo rakaabka dusha laga saarayo, ilmihii uusan canaano karin, uusan la hadli karin, oo wax walba adiga aad rabto inaad hoggaan u noqoto oo ninkii aad kadeedo, aad xaniyaha saas ugu dheganaato, nin bad ka soo shaqaynayo, habeenii maalin dhafra ku jiro, indha caddaynayo, shilinkoo helo asoona meel la marin kuu keenayo, wallaahi baadan kasoo arkaynay Soomaaliya maanta.
Dhibaatada kalaaba ka daranbo, Ilaahay ogaa ku dhaha oo ku samraaya ku dhaha ilmihiis waa Fiiri had fiiri.
Maxaa ku sabartay? Maxaa ku sabartay?
Ilmihii hadday soo koreen, maxaa la rabaa marka? Ilmihii mustaqbal ay leeyihiine, wax kastay u baahan yihiine. Aan dhinac kasta waa ka hadla, maalinta ay guursanayo badka ma shaqaynayn oo Ilaahay la ogyaa ku dhaha badka ka shaqaynayn.
Shaqaysanayo, wax qabsanayo.
Waa haddee kore ayagaa laga rabaa inay xooggooda ku shaqaystaane.
Aan waa jirana mujeedimiya meeshaas, mujeedimiya meeshaas, fiiri meeshaas, mujeedaa, fiiri habeenka, wallahi bilaahi ku dhahay neefta ay ku dhegeyso. Hay adi shaqaysaa dhow si ani hataa shaqaysaa xataa mala hore ilmaheyga u shaqaysay, ani cid xataa u shaqay jiraa ku dhahay, nadaafada u qaban jiray ilmaheyga, waxbarashadooda le ka isdhahay intaas le.
Ani waxay ku
Haddana waa iga daba imaatay, gacanta xataa waa i dhici ku dhahay, halkaas mujeedaa, meeshaas mujeedaa, iga kuusanaa ku dhahay.
Aaw isbitaalka ku dira, aaw isbitaalka aan ku dira, isbitaalka aan ku dira, aaw abay daawadii aaway?
Isbitaalka adi maalintu ay soo qaweys moogtaa, ilmahan iga xanuunsada, jadaaci iga dhacday, inaa aadan rabay jawaabtii. Anu waxaas dhaa wiilka walaalka hadhow taatanka ha ka tabageyna, qof xunaa noqonine, sug bal haddii asaga kuu dira, haddoo kuu diraaye.
Aniga isbitaalka waa gudbay, warbixintaada magacaagana waa gudbay, adaan tegin abayo, tirisboorka taa waan ku siiyey aniga.
Waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa moogtaa qofka biniaadanka inuu adig kuu diro oo xee tala hadasha maalintii soo qaway, soo qabaa ku dhaha, waa soo qaweysay, kadib waaba iska dhaafa. Ani waxaan isdhaha qofka biniaadanka ka dabageyna.
Ani maanta talama ku siiyaa?
Talaysi.
Walaalahay, orodoo gurigaaga dhaqo.
Hal talo oo fiican ma ku siiyaa maanta?
Talaysi ah.
Wax ka wanaagsanna ma ahan taladaas aday ku danku ku tahay. Walaalay, reerkan aa haysato lama wada haysto. Kow, baashaan Kuleylka aa ka badinayso ninka ragga ahna niyahow, wixii wanaag iyo af macaan iyo qabow looga waayey qaylo loogama qaadayo.
ogahay.
Reerkaas wuu gudumi karaa. Ragga dumarka isku mid ma ahan.
Hadduuba ninkaaga uu wuxuu uu awooday, wuxuu uu helo uu keenayo, inta kalena sasab iyo waxaa uga qaadan kartaa iyo macaani iyo af macaani iyo jilaac iyo khayr iyo farxad. Laakiin maalinkaad iska dhaadhicisa ninkaan iska dhici oo ninkana nin xamaali yahay, dhegayso, oo ninkuna nin xamaali yahay oo meel kasta ka cadaaban yahay oo magaaladu shaqa la'aan ka jirto oo shilinkoo helo oo keenayo, maalinkaa dabada farta ka geliso eed ka sii waasho, waxaa ku dambayn doonta meel cidlaa. Halka taloon ku siinaya waxay tahay, ninkaas aniga maanta intaasaan dumar u hiilinayay, intaasaan dumar daba socday, intaasaan lahaa waa xaqdarro ragga Soomaaliyeedoo ka jooga. Maanta waxaan leeyahay, gabarey, xaqdarraa ku taagan tahay. Ninkaas wixii uu awoodo ku keenay, daruufta iyo dantana layskuma naco. Haddii reer reer ay noqotana, dhegayso, adigaba reerkaagii bannaankaasay kaa istaageen. Runta marka laysugu soo laabtana, adiga iyo afarta aad dhashay iyo ninkaaga dad iyo qabiil iyo reer iyo family isku ah. Shilinkii aad heshaana iimaanso, wixii uu ku awoodana ka qaado, wixii aad saba karta sabo. Xanuunkaas aad sheeganaysaan isbitaal aana mar hore kuu diray, TikToka kuu soo haray. Aniga waa dhex wareegaa, GB aan wataa, qolalka waa iska kortaa, maantona TikToka dhex saaran tahay, maantona meeshaasaad ka dhex qosli haddii la rabo, Abgaal cidiya daba taagantahay haddii la rabo, live iska soo furanaya haddii la rabo, waxaad ku sugan tahay.
Leef laa ma furto, malaa leef ma furtaa ku dhaha, Ilaahay og, leef ma
Daaqad ma kortaa? Daaqad ma kortaa? Aniga waa kusoo arkay.
May, walaahi daaqadna hal haweenaa wiilkan oo waxaan koray oo magaciisa halla Maxamed, magaciisa waa wiilka aabiis hadda kahor ka xanuunsanaayo oo Abgaalka ahay.
Xaa ku saaray? Xaa ku saaray gurigaaga ilmaha?
Halkaas wiilkaas maxay baalkii waxaa isdhahay TikTok ha kuu kalkacbisay ahayd, follow iyo aa isbaratay.
Weli marka TikTok yaa daba taagan tahay. Marka fiiri, marka Marka TikTok hadduu kala kaco, maxaa ku qabanaya TikTok?
Ma korin. Yaa.
Su-aasha taagan, hooyo Soomaaliyeed oo sagaal cunug haysto, culays sugayo, ninkeedii iyo dhaqankeedii iyo noolihii iyo noloshii inay fadiilisan la rabaa tahayde, waxa aan kaa waaninayaba TikTok ahay, hadda kala kaciisaaba ka fikiraysaaba, gartaada qaada inaad
Adiga dhaqan xumo maa sameynaya, maslaxo Ilaah ka cabsolaalo.
Hamiga kugu jira wuxuu maya dee waxaan ka hadlayna TikTok maba ahaynba sheekada TikTok inaa ka dhamaatay ahayd sheekada.
Aa ka dhamaatid.
Oo shilimaadka ninkaaga ku sii iyo gurigaaga aa ku iimaan qabta, sababtoo TikTok wuu kaa sii waalaa, gurigaaga ku dumi raba. Hadda ninkaaga wuxuu kugu haysto kow waxaaba kaaba habeen iyo maalin TikTok ay saarantuu taagan yihiin.
Ma saarno, mar ma sii waa maani, walaa ma saarni aan ku dhahay. Ilmaha aa haysto, walaa bilaa maalinta ilmaha haysta, habeenkina waaba iska xanuunsanayo ba, madaxa habeenka layga guuraa ku dhahay, neefti laygu celinaa ku dhahay, Ilaahay wejigiisa ku dhahay. Aniga Maxamed horta Ilaahay og intaasna waa soo samreynin. Ilaahayno Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokowna biniaadamka in lagu saar ma fiicno. Anigu hadda shal daraa maalinta kuusoo koraa, maxaa ku dhahay? Nin maa ka dacwoonaya? Waa maya, ma aheenno. Maxaa ku dhahay? Ninkayga anoo isku fiicana soo ma ahayn?
Hadda waayahe, isagoo lacag keenay ninkaagii, sababta culays wixii shalay fiiri. Ha.
Ani kuwayga runtaaba sheegaan bace ku dheen ba ilmahaas xeeta iska dhig amba xeeta ku dhimaa daarta amba ku dhimaa lee dhahay ba soo maahan.
Ana dhegeysa marka. Anaa hadda anaa ciddiisa matalaya, dhegeysa marka.
Haywad.
Maxamed 20 jir waaye, ilmihiisa asaga maahane cid kale wax ku siinaysa ma jirto. Adi ciddaad soo kuma dhihin ilmaha Habargidira kaa dhashay, soo kuma dhihin ayaga waxaa siistaan cid Habargidir, ilmaha Habargidir korin mayna, soo kumaysa dhihin.
Ay, ilmaha
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, runtaa la isugu imaanaa. Habargidir waaye ilmahaas, Abgaal ma ahan. Haddaad nin Abgaal guursala waa kuwa biileen, soo kumaysa dhihin. Beentooday ahayd, cid cid u biishay ma jirto. Maxamed asagaa laga rabaa ilmihiisana inuu biisho, wixii uu soo helana adaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto oo reerka ugu hayso.
Waa ogahay, waa ku dhaqnahay.
Haddii Adiga marka Maxamed ciddiisa dacwo kama ahane, adaa cidaha ka daba wareegaye, marna kuwaaga ku dhegan, marna kuwiisa ku dhegane.
Maya.
Noloshiisa iimaanso, ninkaaga noloshiisa iimaanso.
Maya, labay kala tahay, Maslaxo walaalo macaano. Ani midaa kuu sheegaa, labay kala tahay. Waxa marka anin ka dawareegayo, marka waxa ay ugu fileen markaas waa waxa ila qabta aan dhahay maane. Ani fiiri, qof nool oo nuuxsanaysa aa mugta, hooyo aan ahay. Hay, runta la isku sheegaa fiican. Haddaan garab nuuxsanin.
Hadda hooyaa tahay. Ani maanta dhan hooyaan ahay.
Hay.
Hooyadu ma ahan, ogtahay, baabuur la wadaayo maahan, mogtahay. Hooyadaana isticmaalaysa maanta dhan. Hooyada kasoo gudube adiga. Ciddaada waxay ku tiri annagu shaqo kuguma lihin. Nin walba hiniyaho ninkii tuurra soo u socosaa yaqaano. Adiga reerkaa waxay ku dhaheen annaga shaqo kuma lihin ilmahaaga, soo maahan? Maxamed reerkiisana waxaa la leeyahay, haddaan ku dhahayaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisa, asaa reerkan mas-uul ka ah. Wixii uu usoo helona adaa lagaa rabaa inaad u yaryarayso. Haddii lasoo waayana, aad Ilaahay gacmaha kor ugu taagato. Haddaad ku fikirayso in Maxamed reerkiisu ilmaha ay korinayaan, haddaan kuu sheegaa, Soomaaliya ilma iskuma koriso. Haddii aad ku fikirayso Abgaal oo ree abti ilmaha u ah, aabbihiiyo noolay wax siinayaanna, Abgaalna kuuma soo socdo, Habargidirna kuuma soo socoto. Reerkan Maxamed asaa ka mas-uula. TikTokna cid wax kaa siinaysa ma jirto. Inaad fadeexa iyo ceeb ka qaadan maahane, faa'iide kama keenayside. Noloshii aad sagaalka cunug ku dhashay oo ninkaas oo intaasoo sano kuugu qabay, maanta inaad isbedesho cimrigan adoo ku jira, aday sumcad darro ku noqonaysaa inaad
Maya, waa la ogyahay sumcad daro inay ugu jirto, laakiin anigu marka TikTok aan maa wareego, maalin kasta aan maa daba socdo. Maya, runta la isku sheegaa fiican.
Hadda reerkana ka daba wareegayso Reerkan dhowr iyo 15 sana lagu qabaa reerkan hadda intuu ka yimid iyo filmkan iyo barnaamijkan iyo balaayadan aa wado.
Fiiri, Garabka waa ay sii jireen marka hore. Runta laysku sheegaa fiican, moogtaa. Maxaa ani ilmahayga markay yaryaraayeen aniga shib ahay, soo maa? Markay ii weynaadeen maanta wax rabaan, maxaa maleegu deerina? Ilaah ka cabsee. Marka hadda ee gacan wax kasta u baahan yihiin.
Ilmaha ilmaha goormay Inaad dhegeyso.
Runta laysku sheegaa fiican.
Ilmaha aniga wallaahi Firi, ani kaar victim hayo xogan.
Meel kastoo geli jira, meel kastoo geli jira ninkan. Hay.
Ilmaha Soomaaliya hoosaa joogtiin, ma markay yaryar yihiin dhib badan yihiin oo problemkoodu badan yahay, mase markay weynaadaan? Gabadhan waxay taagan tahay ilmihiiyaa soo koray. Ilmaha markay soo koraan, dhegeyso, markay soo koraan ayaga wara ukaadi dey ukaadi.
Ilmihii hadda Maslax, ifahan horta sidaadaba.
Ilmaha markay soo koraan
In runta la isku sheegaa badan, ayadana in runta loo sheega ma rabto.
Maya, Runta ii sheeg, walaa runta ii sheeg, waan rabaaye.
Ayada haa.
Runta markaan lagu sheego waad qaldan tahay, sistere, aad baad weliba
Waa qaldanahay, waa ogahay, waa qaldanahay, waa ogahay. Ani waa sax, ani waxaan idhahay haddaa qaldanahay sax aan idhahay.
Baqdaada dhegaysanaaye na maamo weyn baan tahay, ilmahagaa kuu koray in 9 sanaad soo 10 cunugaa soo dhashay, intaasaa soo dulqaadanaysay. Adaa afkaaga waxaa ka caddaysay inuusan ninkaas wax kaa hagranaynin, haddana la taagan tahay. Waxaad sheegtay ciddiisa markay ilmuhu yaryaraa inay ku caawin jireen, cidaha qaar lagamaba helo. Nimcada aa ku jirto uma jeedid. Shalay gabdhihii aan kaaga hiilinaynay ee lama taabtaan iyo magaceedii waxay sheegayeen oo dhan nimcaday ku jireen, maanta aniga way ii caddahay inaad qaldan tahayna way ii caddahay.
Hadday soo hadday soo daadanayaan Abgaal oo dhan hadday soo daadanayaan lama taabtaan imaada.
Runtana hadda ii caddahay. Shalay oo dhan ay ku lahaayeen walaalay meel fadhiiso, dhagayso dee inaade runta waxa kuu sheegay, runta ii sheega ay tiri mogta.
Waa soo daataan.
Adiga xitaa maadaama niyadda maanta shalay intuu lagu dhisay, inta aan wax qaadanay, madaxa saaranay, tolkaagii oo og anagoo u jeedno qaladkaaga kaasoo ku xigsanay, walaalay macaanay, xitaa hadda qalad kugu dhaco in afka xiri, afka inta aa maaragta qabsatid, aamustid, waxeelaysid, ila qof weynaatee aa la rabay inaa halka intaad soo istaagtay ninkaaga aad dacweysid.
Haa, ii sheeg.
Qalad kalaa ku jirtaa. Waxaa samaynaysa wax hooya samaysa maaha, waxaa samaynaysa wax gabar samaysa maaha. Waxaanoo dhan waad ku qaldantaa. Waa haddaa qaladkaaga wax lagu sheega aragtid, ilmahaagana ayagaa waaweynaaday, maanta ayagaad wax ka rabtaa, not ina ayaga dadka wax ka rabaan. Cunugii weynaaday ha shaqo tago, buraashlo ha noqdo, derbiga ha dhaqo, maqaayad ha ka shaqeeyo, adiga ha ku garab istaagaan.
Dhagaxa jibiyo.
Ilmihaa weynaaday, weli ninka ilmahayga ma taaban karo. Shalay way caawin jireen cidda, maanta ma ii caawin waaye. Shalay talkayga way xumaa. Naa walaale, adaa qaldan.
Ka dabageynay samaynaysaa, ka dabageyn.
Waa isnacsiin ummadda. Soomaalidana waxay dhahdaa laftaa maaragtay macaanka lagama dhamaysto, laftaada hurdoonin, hilibka lagama dhamaysto. Dadka ha isnacsiina, adaa dadka isnacsiinaniyo. Maanta haddaad baahan tahay, waxaa la rabaa inaad afka xiratid, xitaa shalay oo xasuusatid. Maanta hadduu qof i wanaajiyo oo dhib aan i haysto, maanta waa inaan garan kara shalay u wanaajiyey, maanta waa inaan aniga xitaa wixayga qarsan kara. Saliida afka la marsadaa, biyaha la cabaa, gurigaagana waa la xirtaa. Runta markaan kuu sheego laakiin waxaa samaysa qalad waay.
Ilmaha suuqa ha galaan, u daa aabahood.
Ilmihii aabbahood aad kala hor taagan tahayna u daa. Waxaa kuu soo haray inuu ninkan u fiican yahay. Waxaan ku ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Inuu nin fiican yahay, nin Soomaaliya joogo oo halka aad ka baqbaq leedahay oo kaamarada fadhido, mar hore intuu kaamarada kaa dimiyo laba dhar baa indhaha kugu ruftisa, nimanka qaar buu xaggas kuu diri lahaa.
Ha ku dirin.
Sida Sida nimankii Maya, sida nimankii western wallahi runta la rabaa maslax mogta, sida westernka oo cabsanayo uu dhaqmaaba.
Ha ku dirin, Maxamed. Taaban, taaban, taaban. Dhaqankaa sida dhaqan wanaagsan oo kusoo kora dee.
Qabsado.
Dhaqan wanaagsan oo kusoo kora.
Nimanka inta jooga say u cabsadaan, nimanka inta jooga maraa naaga hadii lahay gaalada ka cabsadaan.
Xushmad waay. Xushmad waay, xushmad waay.
Asna asagoo Soomaaliya jooga ku xushmaynaa.
Hadda Maxamed, hadda ninkaaga u laaba, xabiibi, waa kaa qaldamay, raallaha u dheh, aan ku dhegeysanay.
Maslaxow, maslaxow, suga. Gabadhan booskeediyaa hadda maqan. Ninkaas naagtii kabi lahayd waa iyada, iyadii ilmaheeda. Katarina way sheegtay usoo xamaali lahayd. Walaalay, fadhiga inta ka kacday TikTok Orod suuqa aad, ninka kab shaqay, orod wallaahi.
Kaalmay ninka, kaalmay ninka.
Shaqeeya.
Annaga markaan ku caawinayna waxaan rabnay inaad dhexda sii xirato, sii socoto, hal maro qofka caawinaadda, ma fahmaysaa? Laakiin bahashu haddayba noqoto ninkii hadda annaga nin inaan reer dumino uguma talagelin mugta, reer inaan dumino uguma talagelin.
Maya, Reer alduminaa ma ku dhihin ani. Waxaan ku dhahay
Hadda waaye fasahaadkan intuu ka imaada inaad reer fasahaadkan gabar fiican baad ahayd markaan imaanaysay.
Fiiri. Fiiri, hadalka fiican aa fiican mogta. Ani walaa hadalka fiican haddii lagu dhaqmaa ku dhahay, Ilaahay maqlaa ku dhahay, an ma fiiri, laakiin hadal xun hadoo igula dhaqmo oo waxyaalo qaldan oo igu keeno, ani waxyaalihii aa soo xasuusanaa, ana waxeed Ilaahay ogyaa ku dhahay, dariskii aan wax kasta aan waxaynahay oo waxeed taleefonka mar oo dansanay, ani aan meel kasta galaya ku dhahay.
Xusuustaa ma xiriirsho.
Wax kasta tahay ku dhahay, anaa soo waxaysan jiray.
Fiiri, fiiri, Mid buu ku weydiiyaa.
Marka dib yoo isii celinaa ku dhahay, ani maahane ma ku dhihin ani
Hay, mid buu ku weydiiyaa.
Ah.
Tartiiba u hadlaynaya, ha iswaalin.
Ay.
Ma aaminsan tahay naaga badan inaa maanta ka fiican tahay markii ninkaaga xaggiisa loo fiirsho?
Ah, waa ogahay.
Okay, naaga badan oo nimankooda inta adiga aa ka hesha ninkaaga aysan ka helin inay kula joogaan magaalada, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Okay, xoogaa culeys waa jira, waa ku dareemayaa. Shaydaanka iska naar. Xaajigaaga abaal buu kuu galay, sagaal cunug baa intaasuu kula korinayay, dhibka wuu kula qabaa, bannaankuu kasoo shaqeeyaa, sax? Xoogaa yar waxbaa jira, stresska iska yaree. Xaajigaaga wixii dhibahoo jira u sheego, annagoo ku maqlayn. Waxaa ku tira: "Xaaji, arrintaasaan dhibsaday, arrinkaana noo qabooji, ilmaha aan wada korsanno." Dhib walba haddaad tirahdo waa xalinaa, adduunyadu dhibka kama dhammaado, lama wada xalin karo, ma fahmaysaa? Asagana wuuna maqlayaa, wuuna gar dhigtay. War waxaan awoodo waa keenay, kaalintaadiyaa meesha ka maqan abaayo. Adiga bini aadan ha ku tashanin. Shilinka ninkaaga kuu keeno 100 ka dhigo, 10 ka dhigo, hadduu hal keeno 20 u niyeyso. Wax toostoosi, hooyadaa wax toosista gurigan. Kaalintaadiyaa ka maqane, kaalintaadii kusoo laabo. Asagana wixii uu ku qaldan yahay wuu qaadanayaaye, adiga bal qaladkaaga maanta adaa qaldan intaa qaadatid, ninkaaga xaajigaaga ku dheh: "Bal maanta iscafiya," annagoo maqlayno reerkan asa ayadan qaati ka taagan oo yiri: "Aniga waa ku dhaafaa xaajiyow, wixii aan qaldayna raalli ka noqo, adigana waxaan kugu dhibsanaya iga jooji, aan wada dhaqanna dheh." Farxad meesha aan ka wada qaadna, maanta aan isku duceyno. Ma samayn kartaa intaas?
Diyaar waaye.
Qabiil ka bax. Qabiil afaarihiisa ka bax, kanaa kuu qabiila iyo ilmihiisa.
Qabiil ma haysto.
Haye, ku soco.
Ah, ani qabiil ma haysto, laakiin waxaan rabaa, ma aragtay, markuu baxo xataa taleefon inoon xataa gadaal dambe oona kusoo wacanin, inaa ani aan raadinayo bis.
Maseer yaraa jira maahano dumaashi?
Maseer maxay tahay? Maxaa horta maseera?
May caadi horta, caadi u sheeg.
Ilmahayga horta fiiri. Waxaan
Horta telefoon la qabanayno iyo telefoon la qabanayo waa fahmaya. Ani nin raga waxaan ahay aabbaa, ma fahmaysaa? Waxbaa jira, sax?
Ajiro naxariista bini'aadamka waxaa fiican mogta in la isku naxariistaa.
Waxaan hoos u xalli Naxariista waxaa ka fiican, fiiri, ka keensan ninkaaga sagaalka cunug intuu ka dhalaya buu ku naxariisanayay.